Isuduwaha wasaaradda diintii uqaafta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay 17 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ka baxay Raabidatu Ixya Alqur-aan ee magaalada Burco. Xafladda loo qabtay ardaydani dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha Raabidatu Ixya Alqur-aan, Sheekh Maxamed Ibraahim Faarax, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Xafladdan qiimaha badan leh aynu ka rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu darajo kor inoogu qaado, waynu wada dareensannahay. Waa xafla loogu talagalay arday Qur-aanka dhammaysay oo ardaydaas madaarista ay ka dhammeeyeen ay hoos timaado Raabidatul Ixyaa Alqur'aan. Raabidadaasi waa sannadkii labaad iminka ayay ku jirtaa. Wax badan oo runtii guula ah oo horumar ah ayay ka samaysay intii ay hadda hawl shaqaynaysay. Waxa ardaydu ay ka kooban tahay waa 17 arday.
Gudoomiyaha jaamacadda Najaax ee Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, culimaa udiin iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta ee uqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, ayaa ardaydaasi Ilaahay uga baryey inay noqdaan kuwii ugu adeega Qur-aankay barteen dalkooda, diintooda iyo weliba dadkoodaba. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xaflad maxay toy aynu ugu talagalnay arday dhammaysay Qur-aanka, insha Allahu tacala, ilaa 17 arday oo ka mid ah raabidada Ixyaa Alqur'aan Alkariim. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waa dafcaddii labaad baaynu maanta, insha Allahu tacaala, qalinjibintoodii aynu joognaa.
Wuxuu ku saabsan yahay arday xambaartay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Kariimka ah, laabtooda ku qaaday oo ku xambaaray. Xafladoodii ayaynu u fadhinaa. Waa runtii wax qof tamaniyo waxyaabaha ugu qiimaha badan weeye.
Ilaah baa mahad leh fii kulli laxda. Waxaa mahad sii leh cidda hawshan Ilaahay sabab uga dhigay, ama macallin ha noqdo ama hooyo ha noqoto, ayaa mahad leh. Insha Allahu tacaala aakhiray heli doonaan derajadooda. Maanta maalin aan ahayn bay garan doonaan qiimaha ay ku fadhido. Macallimiinta iyo hooyooyinka iyo waalidka dhammaantood, wixii diinta Ilaahay ku tabca aakhiro if iyo aakhira buu liibaanayaa. Ka wasaarad ahaan annagu waanu isku xidhannay hay-addan, waana ururkii ugu horreeyey ee dallaayado sameeya.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed.